Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon banaanbax looga soo horjeedo dowladda oo maanta ka dhacay magaalada Gurceel, beesha caalamkii madaxweyne Farmaajo oo ka wada shaqaynaya muddo kororsi, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo weeraray madaxweyne Farmaajo, dignin adagna u diray, kacdoonkii ka taagnaa Boosaaso oo sii la wajibaarmay xilli maamulka gobolkuu soo saaray dignin hor leh, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu kiciyey qaar ka mid a culummada isagoona sheegay inuu cabsi u qabo naftiisa, wadamada daneeya arrimaha Somaliland oo kasoo horjeesta qorshe uu wado madaxweyne Muuse Biixi iyo caaro ka dhalata arrintaasi, qalalaasa ka socda Kenya iyo duqii Nairobi oo xabsiga la dhigay. Akhbaaraadka dibadda warka habeenaya Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kuuriyada Waqooyi oo digniin adag u dirtay Maraykanka iyo booliiska Hindiya oo toogasho ku dilay dad lagu tuhunsan yahay inay geysteen dil iyo kufsi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii ofid. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Gurceel. Wararka laga helaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegayay in dad taageersan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca halkaasi maanta ay ka dhigeen banaanbax nabadeed. Banaanbaxyaasha ayaa waxa ay taageerayeen mowqifka hogaanka Ahlusunna ee dhismaha Galmudug, waxaana banaanbaxaasi uu bilowday kadib markii laga soo baxay salaadii Jimcaha, iyadoo dadka ay dhigayeen banaanbaxyo xoogan, islamarkaasina sawirada hogaanka Ahlusunna ay la wareegayeen. Ciidamada ammaanka ayaa sheeda ka ilaalinaya banaanbaxa, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan la sheegay in si nabadgelyaha ay uga qayb qaateen banaanbaxa. Qaar ka mida dad ka qaybgelaya banaanbaxa oo culamo badnaa ayaa waxa ay dowladda ugu baaqeen inay dhowrto waajibka ka saaran bulshada reer Galmudug dhismaheeda, islamarkaasina ay fuliso heshiiska ee la gashay Ahlusunna Waljamaaca. Isku soo dhowaanshaha mucaaradka iyo dowladda ee arrimaha doorashada ayaa la aaminsanaa tan iyo markii inta badan xisbiyada mucaaradka ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo in la xaaray dhaba loo weeciyo doorashada dalka. Hase ahaatee mar kale ayay dib u soo labakaclaysay walaaca mucaaradka ee muddo kororsi dhaca, kadib markii bartamihii toddobaadkan golaha shacabka ay dood adag ka yeesheen sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxdii hore ee dalka Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkan gudihiisa qaabilay qaar ka mid a safiirada wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya oo ugu weyn yahay Maraykanka iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay ku adkeeyeen in la helo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaasina madaxda lagu cadaadiyay inay taasi sameeyaan. Sidaas si la mid ah waxa uu arrimahaasi kala hadlay Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya. Qoraal dheer oo uu soo saaray dhankiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay in madaxda dalka ay wadaan qorshe sababi kara muddo kororsi ay samaystaan, waxaana uu sheegay in dalkan iyadoo ay duruufo adag ka jiraan ay ka dhaceen doorashooyin. Qoraalkiisa wuxuu ku soo bandhigay doorashooyin si xor iyo xalaala uga dhacay dalka, gaar ahaan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo qaybo ka mid ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kororsiimada hay-adaha dastuuriga ee wakhtiga oo loo kordhiyo waa kuwo ka hor imaanaya dastuurka dalka. Sidoo kale kororsiimadaasi waxay ka hor imaanaysaa xaqa dastuuriga ah ee muwaadinka in uu doorto wax misna la doorto, ayuu hadalkiisa kusoo gabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dalkan doorasho noocee ayaa ka dhici karta wakhtigan? Ma jiri karaan duruufo sababi kara in muddo korrin loo sameeyo hay-adaha dowladda? Haddii taasi ay dhacdo, maxaa imaan kara? Waa kana xildhibaan hore Cabdulaahi Sanyare.
Waxaan xog ku hayaa inay rabaan inay sharciga baarlamaanka hor yaalla inay xataa diidaan.
Cabdulaahi Sheekh Xasan oo mar soo noqday wasiirkii dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo afhayeenkii golaha iskaashiga maamul goboleedyada, haatanna hogaamiye xisbi, ayaa dhankiisa qabo in 2 toddobaad lagu diyaarin karo doorasho xor iyo xalaal ah.
Xilliga doorashada dhacaysa waa in December hadda aynu filayno December teer wadanka uu yeesho baarlamaan cusub. Marka ma baahna wax maanta la waqtiya ama xilliga doorashada xilli la yaqaan waaye.
Weli ma la caddeyn doorashada dalkan ka dhici karto, laakiin warar aanu helnay ayaa sheegaya in madaxda dalka ay doonayaan in dalkan laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee guddoonka golaha shacabka iyo guddiga soo diyaariyey sharciga doorashooyinka ayaa hore isla gartay in aysan ka dhici karin dalkan doorasho qof iyo cod ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo saaray qoraal dheer islamarkaasina faaqidayay arrimaha ku saabsan weerarkii culummada ay ku soo qaadeen iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynayey inay kaabeeso culummo iyadoo ay dhaqaala siisay, islamarkaasina ay ugu talagashay inay ku sumcad disho siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu helayo fariimaha hanjabaada, islamarkaasina wuxuu si adag ugu jawaabay Sheekh Umal oo uu sheegay in xilligii Baydhabo dhibaatada ka dhacaysa uusan ka hadlin, xilligii isaga lasoo weeraro uusan ka hadlin, islamarkaasina wakhtigan uu xadiis aanu isagu sheegin uu ku eedeynaya, islamarkaasina uu ku gaalaysiinayo.
Waxa uu sheegay in wax lagu xumaado ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya argixisadu ay soo kicinayso, islamarkaasina culammadii qaar ka mid ah iyadoo dhaqaale ay siinayso, inkastoo aniga culamo aan u aqoon, ayuu sii raacsiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu u gafay xadiis uu wariyey rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, kaas oo ah in dumarku ay yihiin naaqisaatu alcaqli waldiin. Laakiin isagu waxa uu leeyahay anigu ulama aanan jeedin xadiiska uusan jirin, halka culammada ay ku eedanayna xadiiskii gebi ahaan meesha uu ka saaray. Waxaana Cabdiraxmaan Umar uu la hadlaya warbaahinta uu sheegay in xadiiska uu yahay xadiis jira, laakiin fasirka la isku haysto. Markana wararka gobolka Bari iyo Boosaaso. Cabdisamad Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer bulshada ku nool gobolka Bari ay kala arrinsadeen inay kala hadlaan qalqalgelinta amniga kasii jira gobolkaas oo ay dad aad u fara badan u xirxireen maalmihii dambe. Gudoomiyaha Cabdisamad ayaa sheegay inay jiraan dad diidan horumarka iyo amniga gobolka Bari, kuwaas oo meelo kale laga taabagelinayo, siduu hadalka u dhigay, sidaa darteedna aysan aqbali doonin in amniga qalqal la geliyo. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in sharciga ay horkeeni doonaan ciddii isku dayda in amniga gobolka Bari falal dembiyeed ay ka sameeyaan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maalmo ka hor lagu xiray odayaal dhaqameedyo, kuwaasoo la sheegay inay wax ka sheegeen madaxda sare ee Puntland kadib khilaaf soo kala dhexgala labada dhinac. Odayaasha la xiray ayaa shir jaraayad ay qabteen waxay ku cambaareeyeen maamulka Puntland, waxaana xiisada gobolka Bari ay sal ku haysaa khilaaf ka taagan mashruuc ay Imaaraadku maalgelinayso oo la siiyey ciidamada badda Puntland. Xiisada gobolka Bari ayaa meel sare gaartay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey inay wado kicin dadweyne oo ay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku abuurayso siyaasad qalqalgelin ah. Banaanbaxyo xoogan ayaa laga soo warinayaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadib markii halkaasi lagu xiray, sida la sheegay, duqii magaalada Nairobi Mike Muvadi Sonko, oo xabsiga loo taxaabay kadib markii uu dacwad oogo guud ee Kenya uu soo saaray warqad lagu soo xirayo. Booliiska ayaa siyaasigan ku soo qabtay magaalada Voi, halkaas oo booqasho uu ku joogay. Dacwad oogaha guud Nuurudiin Haaji ayaa sheegay Mister Sonko su-aal laga weydiinayo halka ay ku maqan tahay lacag badan oo qayb ka ah dhaqaalihii lagu talagalay ismaamulka Nairobi. Wuxuu sidoo kale sheegay in xafiiska uu hayo cadeymo ku filan. Xaaji ayaa dhinaca kale booliiska amar ku siiyey inay soo qabtaan oo ay ka hortagaan wax walba oo caqabad ku noqon doono baaritaanada la xiriira arrintan. Dowladda Denmark ayaa si weyn uga dayrisay dib u dhac ku yimid doorashooyinka Somaliland iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ka dhacay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Denmark ayaa walaac ka qabto caburinta ay xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi ku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaliila. Midaasina waxa ay sheegeen inay baalmarsan tahay xorriyadda fikirka iyo hadalka, sida ay sheegtay Mette Konders. Danjire Mette Konders oo ah safiirka Denmark u qaabilsan wadamada Bariga Dhexe ama Bariga Afrika ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in Seychelles, Kenya iyo Eritrea iyaguna ay bartilmaameysadeen dad Soomaaliyeed ah. Mette Konders ayaa waxa ay sheegtay in Denmark ay niyad jab weyn ka qaaday dib u dhaca xiriirka ee ku imaanaya doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka. Danjire Kants ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay si weyn uga soo horjeedo xarigga iyo caburinta lagula kacay siyaasiyiin ka aragti duwan xukuumadda Bixi, intaa badanna dhaliil u soo jeediyo. Denmark ayaa iyadu kusoo biirtay wadamo ka taageera Somaliland arrimaha doorashooyinka iyo horumarka qaybaha kala duwan ee waddanka, waxaana arrintaas ay tahay mid aad cambaaran ula kulmay madaxweynaha. Ilaa iyo hadda ma jirto wax warar ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo Muuse Bixi oo ku aadan baaqyada geedi socodka ay ka imaanayaan basha caalamka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Choe Son Han oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi oo la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi: "Waxaan diyaar u nahay jawaab awood militari ah inaan ka bixinno Washington iyo xulafadooda sanadaha militari iyo dhaqaaqyada ay wadaan." Donald Trump ayaa ku xasuusinaya, bay yidhaahdeen, inaan leenahay awood maadaama maalmihii dambe dhaqaaq uu waday. Waxaan u malaynaynaa taasi in aan daaha ka saarayno, ayuu wasiirku arrintaasi raaciyey. Ugu dambeynna booliiska dalka Hindiya ayaa toogasho ku dilay ilaa iyo afar qof oo rag ah, kuwaas oo kufsiga dil lagu tuhmayo. Waxa uun dilkan uu ka dhacay magaalada Haydarabad oo ku taala koonfurta waddanka Hindiya maanta oo Jimcaha, sida ay ku warameen booliiska waddankaasi. Raggan booliisku ay dileen ayaa waxay ku eedeysnaayeen inay ka shaqaynayeen sidii kufsi ay u geysan lahaayeen oo kufsigan ay u tirtiri lahaayeen. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya sargaal ka tirsan booliiska waddanka Hindiya ayaa sheegay in howlgal ay aroortii hore ee saaka qaadeen laama amniga magaaladaasi lagu soo dilay xubno, gacan laguna dhigay kuwa kufsi geystay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Nabadgeliyo daawadayaal.